لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 53aad oo ka mid ah duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin lilimaami Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay baabu alkarami waljuudi walinfaaqi fii wujuuhi alkhayri hiqatan billaah. Baabkaas axaadiistiisa ayaan ku soo dhex jirnay. Sow sidaa maaha? وعن cائشhaةa رضي الله عنها أنهم ذبحوا شاة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها؟ قالت: ما بقي منها إلا كتفها. قال: بقي كلها غير كتفها. Kaasoo kon bilaabayno. Caaisha radia allaahu canha waxaa laga wariyey inay tiri annahum ayaga dabaxuu, waxa ay gowraceen ee ahalkii beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay gowraceen shaatan, neef ariya yay gowraceen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa waxa uu yidhi: maa baqiya minhaa, neefkii maxaa ka haray? Neefkii la gowracay maxaa hilibkiisii ka haray? Qaalat: maa baqiya minhaa ilaa katifuhaa, kama uusan harin ilaa garabkeedii mooyaane, garabkeedii mooyaane wax kale oo ka haray ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: baqiya kulluhaa, kulligeed baa baaqi ahaaday, hayra katifiha, garabkeeda mooyaane. Ayadoo dhan yaa baaqi noo ahaaday oo noo haray ilaa garabkaa mooyaane. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa macnaahu, xadiidkan macnihiisu waxa uu yahay: tasadaquu, waxay sadaqaysteen, bihaa, neefka hilibkiisiibay sadaqaysteen, ilaa katifahaa, garabkeedii mooyaane, oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalanba u dhigeen. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: baqiyat lanaa, way noogu baaqi ahaatay neefkii, fil aakhirati waa noogu baaqi ahaatay, ilaa katifahaa, garabkeedaas hadda aynu adduunyada ku cunayno mooyaane, intii aynu sadaqaysannay oo dhan waa noo baaqi ahaadeen oo way noo hareen. Marka xoolahaaga kuwa aad xag Ilaahay u horumarsatay weeyaan kuwa kuu haray. Wa can Asmaa'a binti Abi Bakr radia allahu tacaala canhuma qaalat: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa igu yidhi: laa tuukii, ha ceshan oo ha mancin sadaqada, fayuukiya allaahu calayka, Ilaahay uu kaa manciyo oo kaa ceshado. Wa fii riwaayatin waxa ay tidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anfiqii, bixi. Ereygaas ayuu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Amase kelmaddan buu yidhi awinfaxii, oo iyaguna bixi macnaheedu ay tahay. Amase wuxuu nebigu yidhi indaxii, oo isla macna. Marka saddexdan eray oo isku macno ah middii nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam ama raawigii xadiidka warinayey uu sheekhiisu u sheegay ayaa uu ka shakiyey. Marka nebigu inuu sidaa yidhi ma aha saddexdan kelmadood mid ka mida ayuu nebigu ku hadlaye, laakiin saxaabigii ama raawigii ka dambeeyey ayaa ka shakiyey ereyada nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Walaa tuxsii, ha haysanin, fayuxsaa calayki, lagaa haysto. Walaa tuucii, ha weelaysanin oo ha kaydsanin, fayuuciya allaahu calayki, Ilaahay uu kaa weelaysto oo kaa haysto. Muttafaqun calayhi, waa la isku raacay xadiidka asaga ah, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Laa tuucii ay laa tadakhirii, ha kaydsan, ha kaydsan oo waxa agtaada yaalla ha nigaxan, ha xidhan. Weelasha ay cunnadu kuugu jiraan iyo kay lacagtu kuugu jirto afka ha ka xidhan adigoo ka mancinaya in aad sadaqaysato, adigoo mancinaya. Marka ha nigaxan oo ha xidhan oo ha kaydsan.
Walaa tamnacii, ha diidin, maa fii yadiki, waxa gacantaada ku jira ha diidin. Fayuukiya allaahu calayki, ay fayaqtac allaahu calayki maaddata risqik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana uu risqiga kaa gooyo oo kaa jaro. Waaljazaa'u min jinsi alcamal weeyaan. Marka sida adigu aad yeeshay yaa abaalkaaguna uu noqonayaa. Wa fii riwaayati limuslimin anfiqii, bixi, aw ama se qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi infaxii, bixi, oo isla meeshiya. Aw qaala, ama wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam indaxii, bixi. Macnaha kulli waa isla wada macnaa weeye. Markaasi annadxu wannafxu labaduba alcataa'u waa siismo iyo bixin. Walaa tuxsii, ay walaa tumsikii, ha haysan, almaala, xoolaha ha haysan, watadakhiriihi, xoolaha ha kaydsan, min gayri infaaqin, adigoo aan bixinaynin, fayuxsaa calayki, lagaa haysto, adigana lagaa haysto. Markaa sidaasaa ku qoran nusakhda Riyaadu Saalixiinka, fayuxsaa oo ah mabniyun lilmajhuul. Ee asalka kitaabka waxaa ku taalla fayuxsiya allaahu calayki, Ilaahay oo kaa haysto subxaanahu wa tacaala. Ka riwaayadaha Bukhaari Muslim saas weeyaan, bidikri alfaacil oo allaahu la tilmaamo. Markaa fayuxsiya allaahu calayki, Ilaahay uu kaa haysto. Marka yumsik canki, uu kaa haysto, maaddata risqi uu kaa haysto, risqigaagu halka uu ka socdo alla uu kaa haysto iyo barakada. Walaa tuucii, ha weelaysan oo ha kaydsan, fayuuciya allaahu calayki, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa adigana uu kaa kaydsado, uu kaa weelaysto. Muttafaqun calayhi. Wanfaxii bilxaa'i almuhmalati wa huwa macnaa anfiqii yuu la macno yahay. Wakadalika, sidaasoo kale anfiqii waxaa la macnaa indaxii yaa la macno ah. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay buu maqlay oo leh: mathalu lbakhiili waalmunfiqi, ruuxii bakhiilka ahaa iyo kii hantidiisa ku bixinaya jidka Ilaahay, waxa mahalkoodii, tusaalahoodii, sifadoodu ay kala yihiin ka mathali rajulayni wey, sida laba nin oo kale, labadaasoo calayhimaa korkooda uu yahay jubbataani, uu yahay laba jaakadood ama laba koor, min xadiidin oo bir ah, silsilada ah, la isku dhadhajiyey oo loogu talagalay qofka in fallaaraha iyo warmaha iyo isaga cijiyo, isaga celiyo. Min tudiyihimaa, laga soo bilaabo labadooda naasahooda, ilaa taraaqiihimaa, ilaa iyo kalxamaha. Marka jaakadan iyo koorkani naaska laga soo bilaabo ilaa kalxamaha keli ah yay haysataa. Qof walbaana wuxuu u baahan yahay in jaakadan birta ah ay waasic noqoto si ay uga celiso fallaaraha iyo warmaha iyo seefaha oo ay gaashaan ugu noqoto. Fa ama almunfiqu, kii wax bixinaya miyaa, falaa yunfiqu, ma uu bixiyo, ilaa sabaqat bimacnaa ittasacat aw amase wafarat, waa isla macnaa. Yacni kelmadda nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam yaa laga shakiyey, ma sabaqat buu yidhi mise wafarat yuu yidhi? Labaduba macnahooduba waa ittasacat, way waasic noqotaa, way ballaarataa, way fidaa. Calaa jildihi, jidhkiisay ku fidaa, xataa tukfiya, ilaa ay ka qariso, banaanahu, farihiisa ay ka qariso, oo watacfuwa, ay ka tirtirto, aaharahu, raadkiisana ay ka tirtirto, intay dheerarkii ka badato dhulka ay jiitanto. Wa ama albakhiilu, kii bakhiilka ahaa miyaa, falaa yuriidu, bakhiilkaasi ma uu doono, an yunfiqa shay-an, wax inuu bixiyo, ilaa lasiqat, way qabsataa oo ku dhegtaa, kullu xalqatin, jijin walba, Makaanahaa booskeeda ayay qabsataa. Fa huwa yuwasicuhaa, inuu ballaariyo waasiciyo yuu doonayaa, falaa tattasicu, ma ay waasic noqonayso. Muttafaqun calayh. Waaljunnatu, junnada, addircu waa canbuurbireedkii ama gaashaankii birta ahaa ee warmaha iyo seefaha iyo laysaga dhigayay aaladaha dagaalka. Wa macnaahu waxa weeyaan ana almunfiqa kullamaa anfaqa, mar kasta oo wax bixiyo, sabaqat, waasic bay noqotaa, wa taalat, way dheeraataa, xataa tajura, ilaa ay ka soo jiidanto, waraa'ahu, gadaashiisa, oo wa tukhfiya, ay qariso, rijlayhi, labadiisii lugood, iyo wa aahaara mashyihi, socodkiisa raadkiisa, wa khutuwaatihi, tilaabihiisa raadkooda ay ka qariso. Walmuraadu waxa weeye ana aljawaada, ruuxa deeqsiga ah, idaa hama, hadduu doono, bisadaqati, hadduu hamiyo wax inuu sadaqaysto, hadduu ku hamiyo ruuxa deeqsiga ahi, infasaxa lahaa sadru, xabadkiisiibaa waasic u noqda, waxbixintaas iyo waasic u noqda. Wa taabat nafsuhu, naftiisuna way oggolaataa. Wa tawasacat, naftiibaa waxay ku waasic noqotaa filinfaaqi, waxbixinta iyo waasic ku noqotaa. Walbakhiilu, kii bakhiilka ahaana, idaa xadaahaa biha, hadduu ugu sheekeeyo naftiisa waxbixin, shaxat bihaa, way la bakhiishaa, fadaaqa sadruhu, markaasaa xabadkiisu cidhiiri noqdaa, wanqabatat yadaahu, gacmihiisuna way isku soo dhegaan, isku soo kogaan. Saasoo kale weeye. Marka maalku waa saas wey. Mathalulbakhiili, kii wax bixinhayey sifadiisa, iyo kii bakhiilka ahaa sifadiisa waxba aan bixinay, iyo walmunfiqi, kii wax bixinaya sifadoodu waxay kale yihiin ka maali rajulayni, sida laba nin sifadooda oo kale, labadaasoo calayhimaa, korkooda uu ahaaday, jubbataani, laba jaakadood oo min xadiidin ah. Marka jaakad bir ah see loo gashanaya? Jaakad bir ah oo iswada haysato oo hal biroo xadiida ma ahee, waa silsilado la isgelgeliyey oo sida maryaha oo kale ay duntu isugu tolan tahay, yaa silsiladaani isku gelgashan yihiin. Marka shaygii waa bir, laakiin hal bir ah oo isku laxaamadan ma aha, ee waa bir isku haysataa sida silsilad, silsilad, silsilad oo kale isku haysata. Marka in la gashadaa way sahlan tahay, in la iska siibaana way sahlan tahay. Waa kaa ku yidhi lasiqat kullu xalqatin makaanaha. Marka jubbadani hal bir oo isku laxaamadan ma ahee, waa bir ka kooban silsilada isgalgashan ka kooban oo la gashan karo oo dabcaya. Calayhimaa, korkooda uu yahay, jubbataani oo min xadiidin ah, min hudiyihimaa, labadooda naas laga bilaabo, naasahooda laga bilaabo, naasahooda laga bilaabo, ile mid kastaaba laba naas, afar bay noqotaas, jamc waa saas. Min hudiyihimaa, naasahooda laga bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamahooda. Kalxantu waa laftan galowda la yidhaahdo ama kalxan, hadba sidaa u taqaani. Marka jubbadii intan bes ah yay haysataa. Qof walbana wuxuu u baahan yahay inay halkan qoortana u soo gaadho, calooshana hoos ugu daadegto, si xubnaha lagama maarmaanka bini'aadanku ah ay birtaasi musiibada uga celiso. Fa ama almunfiqu, kii wax bixinaya miyaa, falaa yunfiqu, wax ma bixiyo, ilaa sabaqat, kaamil bay noqotaa oo waa dhammaystirantaa, waa ballaarataa, aw amase wafarat ay itasacat, way ballaarataa, calaa jildihi bay ku ballaarataa, xataa tukhfiya, ilaa ay ka qariso, banaanahu, farihiis. Marka xaggii gacmihiina way u ballaaranin oo gacmo dheeray noqonaysaa, xagga lugihiina sida qamiiskii oo kale iyay uga daadegaysaa. Xataa tukhfiya banaanahu, ilaa ay farihiisa ka qariso, wa tacfuwa aaharahu, raadkiisana ay ka tirtirto, ilaa iyadii baa dheeraato dhulka soo jiitamaysee, meesha uu maro raadkii ayadii baa soo qaadaysa oo jiitamaysa oo qarinaysa. Wa ama albakhiilu miyaa, falaa yuriidu, ma uu doonahayo, an yunfiqa, inuu bixiyo, shay-an, ilaa lasiqat, way ku dhegtaa oo qabsataa, Kullu xalqatin, jijin walba iyo silsilad walbaaba, makaanahaa, booskeeda ayay qabsataa oo ku dhegtaa. Fa huwa yuwasicuhaa, ay yuriidu an yuwasicahaa, inuu ballaariyo yuu doonayaa oo gacmahaba ku ballaariyo. Dee wix waa bir eele maydan laastiiga. Falaa tattasicu, ma ballaaranayso oo ma jiidmayso. Muttafaqun calayhi. Marka waa qalbigoodii iyo naftoodii sida waxbixinta midka jawaadka ee deeqsiga ay ugu ballaaranayso oo raalli ugu tahay oo inshiraax iyo bitiibati nafsi ay u qaabilayso, iyo sida midka bakhiilka marka waxbixiis yidhaahda naftiisu ay u diidayso aanay u ogolaanaynin. Muttafaqun calayhi. Waljunnatu addircu weeyaan, waa cambuurbireedkii. Cambuurbireed baa la iska odhan jiray, macnaa waa jaakad ama koor ama qamiis bir ka samaysan. Wa macnaahu waxa weeye ana almunfiqa, midka wax bixinayaa, kullamaa anfaqa, markastuu wax bixiyaba, sabaqat, way ballaarataa oo dheeraataa, wa taalat, way dheeraataa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa ay gadaashiisa soo jiitanto oo wa tukhfiya, ay ka qariso, rijlayhi, ay ka qariso labadiisii lugood, iyo wa aahara mashyihi, socodkiisa raadkiisa, wa khutuwaatihi, wa aahara khutuwaatihi, tillaabooyinkiisa raadkoodii ay ka qariso. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, man tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, bicadli tamratin, timir wax la qiimo ah oo min kasbin tayibin, kasab xalaala xaggiisa ka ahaaday, hal xabo oo timir ah wax la qiimo ah ruuxii sadaqaysta. Walaa yaqbalu llaahu, ilaahayna ma aqbala, ila tayiba, xalaal ma ahe. Fa ina allaha, ilaahay jalla wacalaa, yaqbaluhaa, sadaqadaas wuu kaga aqbalayaa, biyamiinihi, gacantiisa midig buu kaga qaaday. Uma yurabbiihaa, ilaahay wuu kobcinayaa, lisaaxibihaa yuu u kobcinayaa, kamaa yurabbii axadukum, sida midkiinba u kobciyo, fuluwahu, darmaankiisa, faraskiisa yarka ah, darmaan, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, midla aljabali, ay ka ahaato faras bahalkii jabal oo kale ay ka ahaato. Uma yurabbiihaa, ilaahay baa u kobcinaya oo u barbaarinaya, lisaaxibihaa baa loo barbaarinaya, kamaa yurabbii axadukum, sida midkiinba u kobciyo u barbaariyo, fuluwaahu, faraskiisa yar ee la dhaho darmaan, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, midla aljabali, ay ka ahaato sida buurtii oo kaleeto. Muttafaqun calayh. Alfuluwu bifatxi ilfaa wa dami illaami wa tashdiidi ilwaa, yuqaalu aydan bikasri ilfaa na waa la yidhaahdaa, wa iskaani illaam wa takhfiifi ilwaa, filwahu la yidhaahdo. Wa huwa, filwiga ama fuluwigu, almuhru weeyaan. Muhriguna waa neefka yar ee faraska ah weeyaan. Wa canhu, isla Abi Hurayre weeye, can Nabi sal alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: baynamaa rajulun yamshi, ayada oo nimi uu soconayo, bifalaatin min alardi, meel cidlo ah oo dhul ah, fa samica, wuxuu maqlay ninkaasi, sawtan buu maqlay, fii saxaaba yuu ka maqlay, daruur korkiisa yuu ka maqlay cod ah: isqi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi. Daruurtii baa la amray oo waxaa la leeyahay hebel beertiisa waraabi oo biyaha ku shub. Fatanaxaa daalika saxaabu, daruurtaasi waa uu sikaday, meeshii uu taagnaa yuu ka sikaday. Fa afraqa maa'ahu, biyihiisii wuxuu ku shubay, fii xarra, dhul dhagax shiil ah, kur dhagax shiil ah, dhagax madow ayaa ku shubay. Fa idaa markaaba sharjatun, biyomareen oo min tilka shiraaji, biyomareennadaa ka mida ayaa qad istawcibat daalika almaa'a kullahu, biyahaasoo dhan wada qaaday. Fatatabbaca almaa'a, biyihii buu raacraacay halkay u socdaan ninkii codka maqlay. Fa idaa rajulun, mise ninbaa, qaa'imun, taagan, fii xadiiqatihi, beertiisa, Yuxawilu lmaa'a, biyaha ku wareejinaya oo ku leexleexinaya, bimisxaatihi, garweyntiisii sida badeelkii oo kale u samaysnay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, ninkii codka soo maqlay baa wuxuu ku yidhi kii beerta taagnaa: hooy addoonkii Ilaahayow, masmuk, magacaa? Qaala wuxuu yidhi kii beerta taagnaa: ismii fulaanun, magacaygu waa hebel. Lilismi aladii samica min asaxaaba, codkii wuxuu sheegay uu daruurta ka maqlay yuu sheegay. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi: yaa Cabdallah, kii beerta taagnaabaa wuxuu yidhi oo kii kale ku yidhi: hooy addoonkii Ilaahayow, lima tas'alunii can ismii, magacayga maxaad ii weydiinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi kii magaca weydiiyey: innii samictu sawtan baan maqlay fi saxaabi, daruuraha, alladii daruuraha oo haadaa kan uu yahay maa'uhu biyihiisii, yaquulu sawdkaasoo leh: isqi xadiiqata fulaanin, lismika, magacaagana sheegay, ee famaa tasnacu fiiha, beertan dhexdeeda maxaad ku samaysaa? Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii beerta joogay: amaa idaa qulta haadaa, haddii sidaa tidhi, fa innii anduru, waxaan fiiriyaa, ilaa maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya, fa atasadaqu, waxaan sadaqaystaa, biuluihi, saddex meelood meeshiisa, wa aakulu ana wa ciyaalii, aniga iyo cidda aan biilaana waxaan cunnaa, uluan, saddex meeloodoo meel, wa aruddu fiihaa uluahu, saddex meeloodoo meeshiisana beertaan dib ugu celiyaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Baynamaa rajulun yamshii bifalaatin min alardi, meel cidla ah oo bahgooye ah ayada oo uu ninu marahayo, fa samica, markiiba wuxuu maqlay, sawtan buu maqlay, fii saxaabatin ayuu ka maqlay, daruur korkiisa ayuu ka maqlay, codkaasoo leh: isqi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi. Fatanaxaa daalika asaxaabu, daruurahaasi waa ay sikadeen oo halkii uu taagnaa yay ka dheeraadeen. Fa afraqa maa'ahu, biyihiisii wuxuu daruurtu ku shubay, fii xarra, kur dhagax shiil ah, dhul yaroo taag ah oo dhagax madoow oo aad u malaynaysid in la gubay uu dusha ka saaran yahay. Dhulkaasaa la dhahaa dhagax shiil ama dhagax madow, iyo magaca u taqaana adigu isticmaal. Fa idaa sharjatun, mise biyomareen, min tilka shiraaj, oo biyomareennadaa ka mid ihi, qad istawcabat daalika almaa, biyaha oo dhan bay wada qaadeen, kullahu, dhammaantiis waa wada qaadeen biyihii oo dhan. Hal biyomareen ah oo biyomareennadii kurta ka daadeganaya ka mida yay ku qulquleen, kanaal yar yaa qaaday biyihii. Fatatabbaca, wuxuu raacraacay ninkii codka maqlay, almaa'a, biyihii yuu raadraacay. Fa idaa markaaba rajulun baa qaa'imun taagan, fii xadiiqatihi taagan, yuxawilu almaa'a, biyaha ku leexleexinaya, bimisxaatihi, badeelkiisa, badeel. Laakiin badeelkani wuxuu u samaysan yahay sida garweynta yuu u samaysan yahay. Badeelkii in ciidda lagu qaado loogu talagalay maahee, waa badeel loogu talagalay in biyaha beerta lagula xidhxidho ama lagula soo leexiyo. Kaa sida garweyntii oo kale yuu u samaysan yahay, ama yaambadii oo kale weeyaan. Faidaa rajulun qaa'imun fii xadiiqatih yuxawilu almaa'a, biyuhu wuxuu ku leexleexinayaa, bimisxaatihi, yaambadiisii weynayd, yaambo weyn weeyaan oo sida badeelkii oo kaleeta. Faqaala lahu, ninkii codka soo maqlay baa kii beerta taagnaa ku yidhi: yaa Cabdallaah, hoy addoonkii Ilaahayow, masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, magacayga hebel weeyaan. Lismi aladii samica fii saxaaba, magacii uu daruurta ka maqlay yuu sheegay. Faqaala lahu, kii beerta taagnaabaa kii magaca weydiiye ku yidhi: yaa Cabdallaah, hoy addoonkii Ilaahayow, lima tas'alunii can ismii, magacayga maxaad ii weydiinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: inna samictu, waan maqlay, sawtan baan maqlay, fi saxaabi, daruurahan ka maqlay, alladii daruuraha oo haadaakani maa'uhu uu yahay saxaabatun, waa hal daruur ah, saxaabna waa jamac.
Alladii haadaa maa'uhu, biyihiisu uu kani yahay, yaquulu sawdkaasoo odhanhaya isqi xadiiqata fulaanin leh, saas leh, lismika magacaaga sheegaya. Famaa tasnacu fiiha, maxaa ku samaysaa? Faqaala wuxuu ihi: amaa idaa qulta haadaa, amaa id qulta haadaa, mar haddaad sidaa tidhi, mar haddaad sidaa tidhi, waa inaan kuu sheegaa waxaan beerta ku sameeyo. Fa innii anugu anduru waxaan fiiriyaa ilaa maa yakhruju minha, waxa beertan ka soo baxa. Fa atasadaqu, waan sadaqaystaa, biuluihi, saddex meeloodoo meeshiis. Wa aakulu ana waciyaalii, anigayo inta aan biilaana waxa aan cunnaa, uluan, saddex meeloodoo meel. Wa aruddu fiiha, waxaan ku celiyaa uluahu ayaan ku celiyaa, wixii beerta ka soo baxa saddex meelood meeshiisana beerta ayaan dib ugu celiyaayoo qarashkii ay ku soo bixi lahayd ayaan ka dhigaa. Saddexdaasaan u qaybiyaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka ninkaas sidaa beertiisii u sadaqaystay, beerihii oo kale oo aan biyo helinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara asaga daruurtii amar gaara la siiyey in ay beertiisa waraabiso. Markaa sadaqadu waa kobciso, waana dhowrta weeyaan. Alxaratu alardu weeyaan, dhul weeyaan, almulabasatu ee dusha laga saaray xijaaratan sawdaa, dhagaxaan madow. Marka waana yaro taag, waa taag dhagax yar yar oo dhagax madow ah yaa sidaa u malaynaysaa in lagu shubay baad u malaynaysaa, dhagax xoogaa gacan muggeed oo kaleeta ay la mid ah. Waasharjatu bifatxi shiini almucjamati wa iskaani raa wa biljiim hiya masiilu lmaa, waa biyo mareen, biyo mareen. Baabu nahyi can ilbukhli waashuxi, waxaa u baab yahay in la iska reebo bukhliga iyo shux. Shux marka waa ashaddu albukhli, ashaddu albukhli. Qofkana bakhiil lama yidhaahdo ilaa inuu wax waajib shareecadda islaamku bixintiisa uga dhigtay uu diido mooyaane. Qofka waa bakhiil lama dhaho, maxaa yeelay maa cala almuxsiniina min sabiil. Qofka wax aan waajib ku ahayn kuma u eedaysna hadduu bixin waayey, laakiin wixii waajib ku ah inuu bixiyo yaa laga rabaa. Waxa sunnadana uu ku dadaalo qofku. Hadduu markaa waajibkii hoos uga dhaco, waxa uu mutaysanayaa albukhl ayuu mutaysanayaa. Ashuxu ashaddu lbukhli, ashuxu ashaddu lbukhli. Shuxu bukhliga kiisa daran weeyaan ee siyaadada ah. Wa ablaqu, waana midka sii xeel dheer, filmanci, in la diido, wax in la diido bukhliga iyo shuxa yaa sii xeel dheer. Sidaa waa lagu fasiray shuxa. Faqiila markaas waxaa la yidhi huwa albukhlu maca xirsin. War shuxu waa bukhli iyo xoolo doonis siyaada ah. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ashuxu alxirsu calaa maa laysa cindahu. Shux waxaa la dhahaa qofku inuu ku dadaalo siduu u heli lahaa wax aanu haysanin asagu markaas. Waalbukhlu bimaa cindahu, bukhliguna waxa weeyaan waxa uu haysto inuu la bakhiilo, waxa uu haysto inuu la bakhiilo. Marka shaxa yaa la yidhaahdaa ficilkiisa, yashixu shuxan fa huwa qofkaasi shaxiixun weeyaan, waa shaxiix. Marka shaxiixu waa bakhiil ka sii daran bakhiilada kale oo dhabcaalnimadiisu ay tahay siyaado ay tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wa amaa man bakhila, axad kii bakhiila oo wixii waajibka ku ahaa bixin waaya, wastakhnaa, ku kaaftooma adduunyada uu haysto oo alla uga kaaftoomaya aakhiro, oo wakadaba beeniye bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu, kaas waxaan u sahlaynaa, u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badnayd ee naar ah dariiqii uu ku tegi lahaa, tii culayska badnayd oo naar ah dariiqii uu ku tegi lahaa Yaaba loo sahlayaaba. Wamaa yugnii canhu maaluhu, xoolihiisuna waxba kama difaacayaan, idaa taraddaa, marka uu halaagsamo oo naarta uu ku hoobto, xoolihiisu wax alle waxay ka difaacayaan lama arko. Taraddaa bimacnaa halaka wa saqata wa taraddaa fii jahannama, markuu ku dhaco oo ku hoobanayo. Wa qaala tacaala, alla yidhi jalla wacalaa: waman yuuqa, axadkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa qabcaalnimadeeda siyaadada, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, iyaga unbaa liibaanay. Wa ama alaxaadiidu miyaa fataqadamat, way ku soo hormartay, jumlatun oo minhaa ka midihi filbaabi asaabiqi ayay ku soo hormartay. Qayb badan oo axaadiista baabkan ku saabsan ka midihi baabkii horey ku soo aroortay oo ku soo hormartay. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, fi dunyaa, fa ina dulma, dulmiga, dulumaatun, waa mugdiyo, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda. Adduunyada oo aad dadka ku dulmisaahay waxaa Ilaahay kuga abaalmarinayaa qiyaamaha in lagu mugdiyo oo jidka siraadka aad ka dhacdo oo nuur aad weydo. Wattaquu shuxa, iska ilaaliya xoolo jacaylka siyaadada ahna iska ilaaliya iyo dalabkooda. Fa inna shuxa, xoolo jacaylka siyaadada ahi, ahlaka, waxa uu halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiigyadoodii daadiyaan, wastaxalluu maxaarimahum, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyeyna ay xalaalaystaan. Maxaarimahum ay maa xurrima calayhim, wixii laga xaaraantinimeeyey min ashuxuumi maalan ba ah, xayrihii laga xaaraantinimeeyey. Fa baacuuhu, shaxmigii waa iibiyeen, waxtaaluu, waana ay xeeladaysteen markaa. Saasoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimeeyey maalinta sabtigaa in ay kalluumaystaan oo mallay soo dabtaan, ayadana waa ay u xeeladaysteen, ay arrintaa ayada ay u xeeladaysteen. Marka arrintaas waxaa ka keenay xoolo jacayl. Shuxu marka waa xoolo jacayl siyaado ah oo qofka ku xambaaraya sida tan inuu yeelo, oo ku xambaaraya inuusan bixinnin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay, waajibka ku ahaa uusan bixinnin. Baabul iithaari, in wax la isku dooro baabkeeda weeyaan. Waalmuwaasaati, oo xoolaha la wadaago, xoolaha la wadaago. Marka muwaasaadkaasi wuxuu yidhi mufaacalatun oo min atawaasii weeyaan. Qaala fi lqaamuusi aasaahu bimaalihi yaa la yidhaahdaa, aasaahu bimaalihi mu'aasaatan, ay anaalahu minhu, waxbuu ka gaarsiiyey. Wa jacalahu fiihi, wuxuuna ka dhigay xoolaha dhexdiisa, uswa, mid asagii kula siman. Marka muwaasaadku waxa weeyaan xoolahaagii in aad cid kale iskula sinto. Walaa yakuunu daalika, ma ahaato muwaasaadka, ilaa min kafaafin mooye. Kafaafku waa xoola aan adiga kaa badnayn oo adigaba aan kaa bixinnin oo baahidaada aan ka badnayn, in aad qof walaalkaa aad la wadaagto oo markaasi aad iskula la sintid adiga. Wadaagis weeye. Markaa xoolo aad u baahan tahay in aad walaalkaa la wadaagto, muwaasaadka macnaheedu waa sidaa wey. Baabul iithaari, in wax laysku dooro oo wax aad adigu u baahan tahay aad walaalkaa u hurto oo aad siiso. Waalmuwaasaa, wixii aad leedahayna walaalkaa aad la wadaagto oo aad wadaajiso, si siman aad u wada isticmaashaa adoo weliba u baahan. Qaala Allaahu tacaala, haddii xooluhu kaa bataan oo xoolaha kan aad siinaysaa wax kaa dheeraada ay yihiin, muwaasaad lama yidhaahdo. Muwaasaad waxaa la yidhaahdaa wax adiga aan kaa badnayn ee aad u baahan tahay in aad walaalkaa wax ka siiso, muslimka ah ama qaraabada ah yaa la yidhaahdaa.
Qaala tacaala, Alla yidhi: wayu'hiruuna, way u dooraan walaalahooda muslimiinta ah, calaa anfusihim, ayagoo naftooda ka qaadaya, naftoodayba ka eexdaan, walow kaana bihim, haba ku sugnaata ayaga, khasaasa, baahi darane, baahi daran ha ku sugnaate ee walaalahooda muslimiinta, gaar ahaan nimankii aayaddani ku socotay ee reer ansaareed, wixii ayagu ay u baahnaayeen ayay walaalahooda muhaajiriinta ah siiyaan. Marka iihaarku waa saas, naftoodii yay ka qaadayaan ayadoo u baahan, markaasay naftii walaalkooda siinayaan, waa u eexinayaan. Marka taa waxaa ka soo horjeeda athara oo ah wixii ummadda guud ay wada lahayd adigu inaad isku gaar yeesho, waa athara. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wayuطcimuuna acaama, cunnada ayay bixiyaanoo quudiyaan, calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo weliba cunnadaa jeceloo u baahan, miskiinan bay siiyaan, wayatiiman bay siiyaan, wa asiiran, axad maxbuus ah yay siiyaan oo xidhan, ilaa aakhiri alaayaati inta laga gaarayo. Marka maca xubbi, calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo u baahanba oo u baahi qaba ayay haddana siinayaan cunnadii yay bixinayaan. Calaa xubbihi ay calaa xubbi acaam, liyakuuna muwaafiqan liqowlihi tacaala: lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Marka ayagoo cunnadii jecel ayay haddana walaalahoodii muslimiinta ahaa siinayaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala: jaءa rajulu إلى النabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala, ninkaasi wuxuu yidhi: innii majhuudun, waan dhibaataysanahay. Innii aniga majhuudun ay asaabanii, waxaa igaaray aljahdu yaa igaaray, wa huwa jahdigaasi almashaqatu waalxaajatu wa suu'u alcayshi waaljuucu. Marka intaasoo dhan baa isku ka heshay. Waan dhibaataysanahay, axad dhibaataysan baanahay. Fa arsala ilaa bacdi nisaa'ihi, nebigu dumarkiisii qaarkood buu u cidiray oo yidhi: maxaad haysaa? Nin dhibaataysan baa ila joogee oo baahane. Faqaalat: waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa'un, allihii xaq ugu soo saaray baan ku dhaartaye, waxaan biyo ahayn agtayda ma aha. Uma arsala ilaa ukhraa, nebigu calayhi salaatu wasalaam mid kale u cidiray. Faqaalad, waxay tidhi midla daalika, sidii oo kale, xataa qulna kulluhunna midla daalika, ilaa guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa laga wada yidhi: laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Sagaalkii qoys ee nebiga calayhi salaatu wasalaam mid walbaa waxay tidhi: guriga waxaan biyo ahayn ma yaallaan. Kuwa wax qarsanhaya ama wax la dhabcaalahayana ma aysan ahayna, dhab bay ka ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yudiifu haada alleylata, war midkan yaa caawa martiqaadaya? Man yudiifu haada, midka kan yaa martiqaadaya, alleylata caawa? War midkan yaa caawa martiqaadaya, gurigay wax laga soo waayey? Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaar aha wuxuu yidhi: ana udiifuhu yaa rasuula Allah. Faintalaqa, waa la tegey ninkii, bihi, martigii buu la tegey, ilaa raxlihi, ilaa mansilihi, gurigiisii buu la aaday. Faqaala limra'atihi, haweentiisii wuxuu ku yidhi: akrimii dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga martigiisa soo karaamee. Wa fii riwaayatin qaala limra'ati, haweentiisi wuxuu ku yidhi: hal cindaki shay, wax ma haysaa? Faqaalat: laa ilaa quuta sibyaanii, waxba ma hayo ilmahayga cunnadoodii mooyaane, wixii caawa ilmaha casho looga dhigi lahaa mooyaane wax kale ma aan hayo. Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa ee ansaariga ahaa: calliliihim bishayin, wax ku maaweeli oo ku ciyaari, wax ku maaweeli oo ku ciyaari.
Waidaa araaduu alcashaa'a, casho markay doonaanna, fanawimiihim, seexi, casha ma taalee seexda dheh. Xilli dambe gaarsii si xilli ay hurdadu qabatay u gaaraan, wax ku sii maaweeli. Markay ku yidhahdaan hooye hurdaanna haysa oo aan seexanaa cashana siina, casha ma taalee seexda dhe, markaa meel bay ku dhacayaan. Waidaa dakhala dayfunaa, marka martigeennu guriga soo galana, fa adfi'ii siraaj, faynuusta demi, wa ariihi, ninka waxaa tusisaa annaa na'kulu, inaan wax cunayno tusi. Faqacaduu, way fadhiisteen saddexdoodii, xeeradii hareeraheedii baa la soo fadhiistay. Wa akala dayfu, martigiina waa uu cunay. Ayaguna wax wax qaadanaya oo wax raamsanaya oo wax liqaya yay iska dhigayaan, waana mugdi. Wa baataa, waa ay baryeen labadoodii, taawiyayni, ayagoo bog laalan oo calooshoodu isku guda dhacday gaajo daraaddeed, martigiina uu dhergey. Falammaa asbaxa, markii uu waabariistay ninkii saxaabiga ahaa, hadaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiguu ku jarmaaday oo ku kallahay. Faqaala, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laqad cajiba allaahu, walle Ilaahay wuu la yaabay, min saniicikumaa, wixii aad samayseen, bidayfikumaa, martigiinna aa ku samayseen, alleylata, xalay. Muttafaqun calayhi. Markaa rag dadkaas saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan ansaar oo Ilaahayba uu sifada noocan uu ku tilmaamay, ayagoo baahan ayay dadka muslimka ah u doorahayeen inay wax siiyaan ayagu. Laakiin sheikha wuxuu yidhi: maxmuulun calaa ana sibyaana lam yakunuu muxtaajiina lilakli. Xadiidka waxaa lagu xambaarayaa ilmuhu inaysan ahayn kuwo u baahi qaba cunnada, u baahi qaba. Wainamaa tadlubuhu anfusuhum calaa caadati asibyaani min gayri juucin yudiru. Hase yeeshee naftooda cunnada isaga baahnaa sida ciyaalkuba yihiin, ayagoon gaajo dhibaysa aysan haynin. Id low kaanuu bitilka alxaal, hadday sidaa ahaan lahaayeen oo ilmahaasi gaajo dhibaysaahi ay hayso, bixaysu yaduruhum tarkulakli, lakaana itcaamuhum waajiban, ilmahaas oo cunnada la siiyaahi waajib buu ahaan lahaa, muqadaman, waajibkaasoo ka horreeya, cala adiyaafati ka horreeya, martiqaadka ka horreeya. Waqad ahna allaahu calayhi wa calaa imra'atihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas saxaabiga ah iyo haweentiisaba waa ammaanay. Fadalla calaa annahumaa lam yatrukaa waajiban, arrintaa waxay ku tustay inaysan waajib ka teginin. Bal axsanaa wa ajmalaa, maya ee wanaag bay sameeyeen waana ay qurxiyeen. Qaalahu lmusanifu, hadalkaas waxaa yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa sidaa yidhi oo sharxu Muslim ku yidhi. Muttafaqun calayh. Marka ilmihii saaka quraacday oo maanta qadeeyey baahi badan casho uma qabaan, laakiin way iska rabaan, dee sida caadaduba ay tahay. Haddii marka hameenkaa casho la'aan la seexiyo, in xaqoodii waajibka ahaa la dhaafiyey ma aha, maxaa yeelay baahi beelid baa weeyaan ee inay ku faakihaystaan khasab uguma ayna. Wa canhu, isla saxaabigii hore, qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacaamu lithnayni, laba cunnadood, kaafi halaaa, saddex mid ku filan ayuu ahaaday. Laba cunnadood saddex mid ku filan yuu ahaaday. Wa tacaamu halaaa, saddex cunnadoodna, kaafil arbaca, afar mid ku filan yuu ahaaday. Muttafaqun calayhi wey. Wa fii riwaayati limuslimin can Jaabir radi allahu tacala canhu sal slam qaala, wuxuu nebigu yidhi: tacaamu lwaaxidi, hal ruuxa cunadii, yakfi lithnayni, labuu ku filan yahay. Wa tacaamu lithnayni, laba cunadoodna, yakfi larbaca, afar buu ku filan yahay. Wa tacaamu alarbaca yakfi amaaniya, afar cunadoodna sideed buu ku filan yahay. Marka sidaas in ay tahay waa la og yahay.
Laakiin Alciis ibnu Cabdisalaam waxa uu leeyahay xadiidku waa khabarun bimacnaa alamr wey, oo acimuu tacaama alithnayni bayna alaaati wey, laba cunadood saddex gaarsiiya saasaa la leeyahay. Ma ahane waa la og yahay hal qofa cunno asaga ku filan haddii lala wadaago inay labada wada kaafinayso oo juucii iyo baahidii ay ka bi'inayso, waa la ogyahay taa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن في سفر، annaga oo safar dhexdii ku sugan, مع النبي sala allahu calayhi wasalama, id jaa'a rajulu, nin baa yimid, calaa raaxilatin lahu, neef gaadiida korkii yuu ku yimid ninkaas. Fajacala, ninkii waxaa u gudagalay, yasrifu basarahu, indhihiisa inuu u leexinayo, yamiinan midig iyo washimaalan bidix. Marka waa nin muslima oo safar ah oo dadkii safarkaa dhexda uga soo dhacay, aadna ay baahi iyo wax la'aani u haysa wey. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi baa wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin, gaadiid siyaada ah qofkii magaciise ay tahay, falyacud bihi, ha ku sadaqaysto, calaa man laa dahra lahu, cid aan gaadiid lahayn. Gaadiid siyaado ah ruuxii hayaahi qof aan gaadiidba lahayn ha ku sadaqaysto. Waman kaana lahu fadlun min zaad, dheeraad sahay ah qofkii u sugnaatayna, falyacud bihi, ha ku sadaqaysto, calaa man laa zaada lahu, cid aan sahayba haysanin. Fadakara, nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, min asnaafi almaali, xoolaha noocyadoodii buu nebigu xusay, maa dakara intuu ka sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aan ra'yi ahaan qaadannay, annahu sha'niyo xaale laa xaqa liaxadin, qof inuusan xaq ku lahayn, mina annaga ka midi, fii fadlin, wax baahidiisa ka dheeraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam noocyadii maalka yuu sheegay ilaa ay annaga nala noqotay oo aannu qaadannay ra'yi ahaan qof walbaaba waxa isaga baahidiisa ka dheeraadka ah in uusanba lahayn, ee ay tahay sida saxda ahi inuu walaalkiisa muslimkaa ee baahan uu siiyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ummadda uu uga tegey waa diintaa weeyaan, in ruuxa muslimka ah ee baahan waxa adigu aad haysatay ee dheeraadka baahidaada ka ah, amase xataa adigoo u baahan inaad walaalkaaga muslimka ah u quurto oo aad siiso. Diintii rasuulku ummadda uga tegey wataa iyo dardaarankii ummadda looga tegey. Maantana asaga wixiisii baaba kaa magangeli la, bal waxaad se iska daay, asaga dhiiggiisii baa kaa magangeli la. Wa can Sahl bni Sacd radia allahu tacaala canh ana imra'atan, haween, jaa'at ilaa rasuulilah, rasuulka alla waxay ula timid, biburdatin, macwis, mansuujatin, ay gacanta ku soo samaysay, mansuuja ay soo samaysay. Faqaalad, waxay tidhi qofkii dumar ahayd: nasajtuhaa, waxaan ku soo sameeyey, biyadaya, labadaydan gacmood yaan ku soo sameeyey, liaksuwakahaa, si aan kuugu xidho, si aan kuugu xidho oo aan maro kaaga dhiga, adiga kuugu labiso. Marka macawis bay soo samaysay, nebigay u keentay calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadaha nebiyu, nebigii waa uu qaatay maradii, muxtaajan ilayhaa, asagoo u baahi qaba, asagoo u baahi qaba yaa uu nebigu qaatay maradii. Fakharaja ilaynaa, xagga yaga yuu u soo baxay. Wa innahaa la isaaruhu, maradii oo hoosguntigiisii ah, hoosguntigiisii ah, isagoo nebigu xidhan calayhi salaatu wasalaam yuu maradii ku soo baxay. Faqaala fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi. Hebelka marka waxaa la sheegaa inuu yahay Cabdiraxmaan bnu Cawf, inuu yahay yaa la sheegaa. Marka allahu aclam. Qaale waxay leeyihiin waa Sahl ibnu Sacadka laftigiisa, laakiin waa qalad baa la yidhi. Adugu nin saxaabadii ka mid ah yaa yidhi: ogsuniiha, Nebigu saasuu yuri calayh salaatu wasalaam: uksuniiha, rasuulka Ilaahayow, maradatan aniga ii xir oo aniga isii. Maa axsanahaa, qurux badanaa macawistani, qurux badanaa, rasuulka Ilaahayow, aniga ii xir oo aniga isii. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi: nacam, haa, waan ku siinayaa. Fajalasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa fadhiistay, fi lmajlisi, halkii la fadhiyey buu fadhiistay. Uma rajaca nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu u noqday. Fatawaahaa, maradiibuu soo duuduubay. Uma arsala biha ilayhi, ninkiibuu u soo diray. Faqaala lahu alqowmu, ninkiibaa raggii waxay ku yidhaahdeen: maa axsanta, si wanaagsan ma aadan yeelin. Maa axsanta, si wanaagsan ma aadan yeelin. Labisaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga marada xirtay, muxtaajan ilayhaa, asagoo u baahan. Uma sa'altahu, waa weydiisatay haddana. Wa calimta, waxaad ogaatay, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalama laa yaruddu saa'ilaa, qof wax su'aalan haye inuusan waxba u diidinin baad ogaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: innii wallaah, Allaan ku dhaartay anigu, maa sa'altuhu lialbasahaa, in aan marada xirto nebiga uma aanan weydiisanin. Innamaa sa'altuhu, waxaa nebiga u weydiistay, litakuuna kafanii, in maradaasi aniga kafantayda ay ahaato yaan u weydiistay. Qaala Sahlun baa wuxuu yidhi: fa kaanat kafana, ninkaas kafantiisii bay maradaasi ahaatay. Marka hadduu maalanba uu Cabdiraxmaan bnu Cawf uu yahay, waxaa suurtagala maradaa nebigu uu soo xirtay ee jirkiisa ay taabatay, niyaddiisii ku soo dhacday inuu maradaas kafantiisa looga dhigo, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wax kaga sii khayr badan uu ugu bedelo oo maal ama macawse ah ama hanti ah. Faqaala, wuxuu yidhi: innii wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa sa'altuhu, ma ana weydiisan, lialbasahaa, inaan marada anugu xirto. Innamaa sa'altuhu, waxaa nebiga u weydiistay, litakuuna kafanii, inay maradaasi ani kafantayda ahaato. Qaala Sahlun baa wuxuu yidhi: fakaanat kafana, kafantiisii bay ahaatay. Marka maxalushaahidku waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo maradaa u baahi qaba ayuu ciddii weydiisatay uu siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين, nimankaa ree Ashcariy, idaa armaluu fii safarihim, safarkooda dhexdooda marka, idaa armaluu fi lqaswi, duulaanka dhexdiisa marka sahaydu ka dhammaato, aw amase qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiinati, amase magaalada Madiine markay joogaan cidaha ay biilaan cunadoodu ay ka yaraato, jamacuu, waxay soo aruuriyaan oo isku keenaan, maa kaana cindahum, wixii agtooda ahaa, fii thawbin waaxidin, hal maro iyo isugu keena. Uma iqtasamuuhu baynahum, dhexdooday qaybsadaan, fii inaa'in waaxidin bay ku qaybsadaan, bisawiyati, si sinaan ah. Ereyga muwaasaa halka laga keenay waa halkaa wey, muwaasaat. Bisawiyati, si sinaan ayay dhexdooda u qaybsadaan. Fahum minii, kuwaasi anay iga mid yihiin, wa ana minhum, ayaguna anaan ka mid ahay, ayagaan ka mid ahay. Dadka sidaa yeelaya wey dadka aan doonaya ee kuwaan raba ah. Marka fahum minii ay qariibuuna minii, aniga ayay ii dhow yihiin, khuluqan wa hadyan anay ii dhow yihiin, wa ana minhum, aniguna dhaqankoodaa wanaagsan baaban ka mid ahayba, ayagaaba ka mid ahay. Qaala almusanifu: hada macnaahu almubaalagatu fi itixaadi طariiqatihima waitifaaqihima fi taacati allahi tabaaraka wa tacaala. Wa qaala alxaafidu fi lfatxi: macnaahu hum muttasiluuna bii, anay kuwaasi ila xidhiiraan, anay ila xidhiiraan. Muttafaqun calayh. Marka Ashcariyuun waa niman asalkoodu waa Yaman weeye, qabaa'il Yaman ah weeyaan, oo Abuu Muusa radia allahu tacaala canhu ka mid ahaa. Muttafaqun calayhi. Armaluu kelmaddaas macnaheeda, idaa armaluu fi lghaswi, armaluu macnaheeda faraqa zaaduhum, Sahaydoodii ay dhammaato, aw qaaraba alfaraaqo, ama dhammaansho uu u dhowaado saadkoodii. Markay sahaydoodii iyo saadkoodii uu dhammaado ama uu dhammaanshaha u dhowaado ayay sidaa yeelaan. Baabu tanaafusi, ku tartamid lagu tartamo baabkeeda weeyaan, fii umuuri alaakhirati, aakhire arrimaheeda, walistikhaari, iyo in la badsado baabkeeda weeyaan, mimaa yutabaraku bihi, wixii la barakaysanayo, wixii la barakaysanayo la badsado. Marka tanaafusku waxa weeyaan almuqaalaatu fiihi, in shay la isku qaaliyeeyo sida la ysugu cayrsanayo. Wa yutbicahu kullu waaxidin nafsu, mid walbaaba shayga naftiisa uu raaciyo. Fakaanna nafsahumaa tabaarayaani fiihi, markaa labadii naf baa ku tartantay. Wa qiila waxaa la yidhi huwa min qowlika shayun nafiis, waa shay wanaagsan iyo ka soo jeedaa. Fakaanna haadaa yucadimuhu uma yucadimuhu alaakharu, arrinkan qof baa weyneeyey, kii kalena wuu weyneeyey, waytasaabaqaani ilayhi, markaasay u tartameen. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa yidhi wafii daalika, arrimahaa la soo sheegay, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamahaya. Wa can Sahl bni Sacad radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama utiya, nebiga waxaa loo keenay bisharaabin, yaa loo keenay nebiga? Sharaab baa loo keenay. Fa shariba minhu, sharaabkiibuu wax ka cabbay. Wa can yamiinihi, dhankiisi midigna waxaa ahaaday qulaamun baa ahaaday, wiil yar baa dhinaca midig ka fadhiya. Wa can yasaarihi, dhanka bidixna al ashyaakhu yaa ka fadhiya, odayadii waaweyneyd yaa ka fadhida. Faqaala lilghulaami, wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an uctiya haaulaa'i, maadaama ay tahay sharaabka in gacanta midig laga wareejiyo, hadda adigu dhankii midig adaa fadhiya, laakiin ragkaa waaweyn baa dhanka bidix fadhiye, ma ii idmaysaa in aan kuwan siiyo? Faqaala alghulaamu, wiilkii yaraa baa yidhi: laa, maya, waladii yaa wallaahi yaa rasuula Allah, maya, laa uuhiru binasiibii minka, wax adiga iga kaa soo gaaray u doori mahayo, axaddan, qofna u doori mahayo. Wax adiga iga kaa soo gaaray qof aan u doorahayaa ma jiraan. Fatallahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle si adag wuxuu u saaray fii yadihi, gacantiisa. Muttafaqun calayhi yuu u saaray. Tallahu bitaa'i lmuhanaati fowqu, waa ta adii laba dhibcood kor ku lahayde, ay wadacahu, nebigu waa dejiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni wadacahu biquwatin, si xoog leh yuu jug gacanta ugu siiyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan dhallinyarada ah inuu odayaasha u dooro yuu rabay oo uu hormariyo. Sidaasina waa sida nebigu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsan in qofka dhallinyaradaahi dadka ka waaweyn uu u dooro, waa sida wanaagsan wey. Haddiise waxaasi ay yihiin wax aan dadka wada qaadaynin ama laysku doori karaynin oo shay la barakaysanayo wahay, sida nebiga hambadiisii calayhi salaatu wasalaam oo kale, hadduu asagu naftiisa u daysto, maa calayhi min sabiilin. Inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabka uu ninka weelka wiilka yar weelka gacanta ugu saaray ay ku jirto yara xanaaq uu ku jiro, oo ereyga fatallahu iyo wadacahu baa kala duwan. Waxa weeyaan gacantuu jug ugu siiyey macnaha, ee sidii fiicnayd maad yeelin hoo oo kale ayay ka dhigan tahay. Faqaala alghulaamu: laa wallaahi yaa rasuula Allah, laa uuhiru binasiibii minka axaddan, wixii aniga iga nasiibka iyo qaybta anugu aan kugu leeyahay inaanan qofna u dooraynin. Fatallahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu gacanta u saaray fii yadihi buu u saaray weelkii, si adag buu weelka wiilka gacanta ugu saaray.
Xadiid waxaa jira nin reemiyi ah oo dhanka midig ka jira, saasoo kale rag ashyaakh iyo culummo iyo waaweyn ee dhanka midig ka jireen, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii reemiyiga ahaa uu farta ka saaray asagoon ka idan dalbinin. Wiilkaanna wuu ka idan dalbay. Maxaa u dhexeeyaa la yidhi? Lianna alacraabiya lam yakun lahu cilmun bishariicati bali. Ninka reemiyiga ahaa diinta cilmiya aqoon uma lahayn. Fasta'lafahu bitarki isti'daanihi bikhilaafi alqulaam. Wiilkan shareecadu wax ka yaqaanaa, laakiin odaygan reemiyiga sharciga waxba kama yaqaano. Sidaa daraaddeed baa la iska daayey kaa reemiyiga, waxba aan looga dalbannin, faraha looga qaado. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: bayna Ayuubu yaktasil, ayadoo Ayuub uu qubaysanhayo, curyaanan asagoo qaawan qubaysanayo Nebi Ayuub calayhi salaam. Faqara calayhi waxaa ku soo dhacay jaraadun, yaa ku soo daatay ayax oo min dahabin ah, ayax dahab ah. Marka dahabkii oo laakiin suuratu jaraad leh yaa cirka uga soo daatay. Fajacala Ayuubu, Ayuub baa wuxuu bilaabay markaa yaxfii fii thawbihi, inuu maradiisa ku hoobsanayo, marada inuu ku hoobinayo, ku shubanayo. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiis baa u yeedhay oo yidhi: yaa Ayuubu, alam akun, ma waanan ahayn, aqnaytuka mid kaa deeqay, camaa taraa, waxaad u jeeddo arkayso? Ma waanan hanti iyo dhaqaale iyo xoolo adduunyo aanan ku siin aad kaga kaaftoonto dahabka maanta aad guranayso? Qaala wuxuu uhi Nebi Ayuub calayhi salaam: balaa, haahoo, waad i siisay oo waad i deeqday, wacizatikaan ku dhaartay, walaakin laa ghinaa bii, marna kama maarmi karayo anigu, can barakatika kama maarmi karayo, iguma sugna inaan ka kaaftoomay barakadaada, iguma sugna, saasuu yidhi, iguma sugna. Marka waa isaga yidhi sheekhu raxmatullaahi calayhi in la badsado mimaa yutabaraku bihi. Ayaxaasi waa mucjiso min Allaahi ka soo daatay oo dahab ah. Ayuub radia allaahu tacaala canhuna baahi uma uusan qabinin, laakiin maadaama wax Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay oo mucjisaa, ayuu maradii ku hoobsaday oo uu qaatay Ayuub radia allaahu tacaala canhu. Marka ma wuxuu ahaa ayax ruux leh oo naf leh, laakiin jasadkiisaaba dahab ah, isagoo naf leh ayaa jismigiisu dahab yahay, ma saasuu ahaa? Mise wuxuu ahaa dahab oo calaa shakli jaraad ah, waxaan ruux lahayn laakiin sida ayaxoo kale u samaysan oo dahab ah miyuu ahaa? Wuxuu yidhi: al adharu athaani, sida daahirka waxa weeyaan inuusan ahayn ayax nool oo boodboodaya aanu ahayne, uu ahaa dahab sida ayaxii u samaysan uu ahaa, saasuu yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.